Sharaf waxaa kuugu filan inaan annaga ku guursanood naag noo noqotay. Maantana maadaamood Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aad cayday, waad furan tahay, adeer. Dhabar macaan, dhabar macaan.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantaa lasii joogtaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ahna commentiga noogu reeb. Inta waa free, waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Isu soo naqa dambe xiise leh, galab wanaagsan, maqrib wanaagsan, fiid wanaagsan, xilli walba muuqaalkan daawanaysa wanaagsan. Muuqaalkan waxaan rabaa horta adoo caafimaad qaba haddaad daawanaysa, alxamdulilah le. Haddaa xanuunsan tahayna Allah ku caafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, wax yar oon badnayn inaan ku daha ma rabo. Wuxuu daba socdaa muuqaaladii labadan beri social media qabsaday oo ah Naciimo Joker iyo beesha Ogaadeen ama xaajigeeda Ilkacse oo social media saas baalaha iskaga rifay. Naciimo oo u giftay ama wax ka sheegtay sayidka, okay, sayidka aflagaadaysa. Naciimo Joker dadkii oo dhan, beeshii oo dhan baa kusoo kacday. Ma dhahay Naciimo sayidkii aflagaadaysay way ku saxan tahay, ma dhahay. Waa la aflagaadeeyey, waa la kuleeyey, waa la kuleeyey, dhinaceeda lasoo aflagaadeeyey, qabiilkeeda lasoo caayay, dadkii madaxda ka ahaa lasoo caayay, boqoradii laga soo caayay. Ayadana waa xanaaqday, waa dee wixiina waa gabare, waxba laysma dhaame, ayadana way soo aflagaadaysay. Sayidkaasa ma aha nin qabiil, aniga ahaan sida aaminsanay sayidka waa nin qaran. Sayid Cabdulle Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa nin qaran. Laakiin intaasoo dhan waxaaba ka daran qalad qalad laguma seexay. Naciima taas way ku qaldan tahay, shalaan sheegee. Xataa haddii ay beesha aflagaadaynaysa Ogaadeen, Ilkacsina xoogaa ku ixtiraamtay ahayd, shalaan sheegay, okay. Laakiin waxaa la yaabanahay oo maskaxdayda geli weysay, Naciimo Ogaadeen baa qabay mise Ilkacsaa qabay? Naciimo ma qabiil baa qabay mise qofaa qabay? Dad waaweyn, niman waaweyn inta soo furtay live TikTok iyo gabdhaha waxay ku hayaan Naciimo saddex dalaaqan ku furnay. Ciwaankan waa kusoo qori doona Naciimo Joker oo la furay. Naciimo Joker beesha Ogaadeen waa fureen. Bal caqli xumada, caqli yarada intaas la egaan la yaabanay. Gabadh hadday qaldantay waa dumaashidiin, lagama qaldaba qaldamo. Waxaa lahaa wari ah joog, ayadaa biri soo raalli garaynaysa dadka. Laakiin Naciimo ma TikToka laga qabay mise Ogaadeen oo dhan ay wada qabay? Walaalayaal, runta in isu sheegaa fiican. Bal ila daawada Naciimo waa furnay alaleeyahay live.
Ogaadeen haddaan nahay, guri ku geynay, boqorad kaa dhignay, ku guursanno.
Dhegeysta adiga wax.
Sharaf waxaa kuugu filan inaan annaga ku guursanood naag noo noqotay. Maantana maadaamood Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aad cayday, dhillo nabiga cayda baa tahay, waad furan tahay, adeer. Dhabar macaan, dhabar macaan dhashay.
Maanta haddaad caysay sayidka, waxaa tahay yiri gabar magaca ma sheegi karay nabiga caysay. Nebi ma aysan caynin, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Beentiina waa taas. Sayidka iyo nebigana, sayid nebi ma ah. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam khayra khalqillaahi, khaatim alambiyaa, ma aysan ahayn. Naciimo ma aflagaatiin. Hadday aflagaadaysa, anaga oo dhan, muslimiinta oo dhan waa shamsi ku qaadi lahayn. Laakiin sayidka waxbay ka sheegtay, yes. Waxayna wax ugu sheegtay sida ayada hadalka ay u dhigtay way ku saxantahay, ma dhahay. Gabar reerkaas kale ah ayaa boqorkooda iyo ayada iyo ninkeeda iyo familkeeda caysay. Tan kalas markaad leedihiin waa furnay Naciimo, haddaan nahay saddex dalaaqan ku furnay Naciimo, xataa waxaa loo qaadaya codayn, cod waxaa lasoo qabanaya, TikTok aa lagu qabanaya. Waxaa laleeyahay haloo coday, qosol iyo kan iyo kan, ha waa furnay iyo ma furin. Naciimo Ilkacsaa qabo. Hadday isfahmi waayeen ayagaa kala tagaya. Naciimo Ilkacsaa furi karo, Ilkacase Qaysaana qabo. Warka haydin karo. Ilka Case yani ayaa qabee, qabiil ma qabo. Qabiilkus idinla weyna adig. Maanta gabar aniga aan qabo, xaaskayga oo caruur ii dhasha miya ii dhalin, xataa guri ii joogto, hadday reerkayga maahani firkiisa cayso, xaa iga galani? Ma qabiilan aqala? Maba ogibe meelay ku nool yihiin, waxay yihiin. Ma reeran matala? Ma qabiilan aniga matala? Waa may. Naciima qabiilkeeda ma matasho.
Ilka Case qabiilkiis ma matalo. Wabilahi towfiiq. Caayda sayidka way ku qaldaneed, waa sax. Caayda Ogaadeen ama qabiil dhan way ku qaldan tahay, waayo ayada waxay gabdhaha kaloo la caytama ay ugu duwan tahay waa role model, waa la yaqaanayo, 600,000 iyo ka badan TikTokeeda ku xiran, YouTubekeeda, meel walba, Snapkeeda ku xirano, waa role model, dad badanaa daawado. Sidaasay ku qaldan tahay Naciimo. Naciimo sayidka dee caysaysa, nebi ma cayni sala Allahu alayh wasalam. Ogaada taas. Ogaadeenna ma qabo, qabiilna ma qabo, qabiilna ma furi karo Naciimo, Ilkaasaa qabo.
Waan ku furnay adeer, ma garatay? Marka waxaan leeyahay Daahiro, waan codaynaynaa. 2000 oo qof baa halkaas saaran. Qosolka waa ha la furo, oohinta waa yaa la furin. Waa codayn caadi ah.
Okay, qosolka, okay, qosolku waa la furo, codayntu waa yaa la furin, ooyintu waa yaa la furin.
Bal caqli xumadaa dad waaweyn. Daahir Cali waa ku jiro. Daahir wax walba Naciimo ka sheega, aniga waa weligeed waxaa waye meelaan rabay roob ma igu da-an lahaa. One chance, one goal. Daahir Naciimo awal xarash kala dhexeeyba, janisayba u tahay, asaga waaba garaacoya, waa garaacoya, fulay loo kufay oo noqday. Ma fahamtay? Waxaa lagu leeyahay qosolka waa ha la furo, oohintana waa yaan la furin. Bal Naciim haddii TikTok laga qabo ama haddii qabiil uu qabo ama hadduu Ogaadeen qabo, bal waa kaasaay, adinka fura. Bal Ilka Casaa qabo, agtiisana boqoraday ka tahay. Wabilahi towfiiq, taas ogaada.
Qosol hadaa taabato, jugta culus, dalaaqa.
Ilaah baa idinku dhaariya, caqli xumadan bal eega. Nimo waaweyn inta meel soo furtay dhahaya Naciimo waa furnay, saddex dalaaqan ku furnay, rajactu xataa la dhihi maayo. Tartan waxaa loo qabanayaa codayn TikToka, qosolku waa hala furo saddex dalaaq, oohintana waa laba dalaaq. Bal caqligaas inta geli, inta ka bixi. Naciima Ilkacsaa qabo. Haddayse aflagaadaysay, war Ogaadeenow, hadday aflagaadaysay sayidka ama qabiilkiina, waa gabadhiina, waa dumaashii. Qalad qalad laguma saxee. 2 maalin maa laga aamuso? Naciimo waan aqaanaaye, ayadaa mar dhowba raalli ahaada dhehayse. Meeqa jeeray dad caysay raalli ahaa dhahday, maa aamustiin? Ma waxaa lagu sax qalad qalad ku sax, khayrka ma imaadaa layiri. Gabadha waa dumaashidiina, horta garta, qaladka hadduu ka dhacay dee hala aamuso. Naciimoy, adigana bal jooji qabiiladan iyo dadkan caynaysid, dadkan kale oo la caytamaysid oo 8 bilood iyo 7 bilood ay caynayeen aad ku haysid, dee adaa soo dhisay, lama yaqaano. Sanad hadday ku caayaan lama yaqaano. Cid wado wada ma aragta 8 bilay ku caynayeen gabdhaha saa sheegtay, oo adiga ku caynayan, oo qabiilkaaga caynayan, oo boqorkiina caynayeen, ma aragta hal maalinoo la wadwado? Waa may, sababtoo ah lama yaqaan. Hal maalinaad hadashaad sayidkaad aflagaadaysay iyo Ogaadeen, ilaa iyo TikTok, social media o dhan aa isku wada dartay, qabiiladii o dhan aa kas heer in lagu fura gaartay. Intaas waay waxaan ku leeyahay waa qaldan tahay, sababtoo ah role modelaa tahay. Waxyaabaha qaar qaar waa la iska dhega tiraa.
Furin, waa codayn caadi ah.
Okay, qosolka, okay, qosolku waa la furo, codayntu waa yaa la furin, ooyintu waa yaa la furin. Qosol hadaa taabato, jugta culus, dalaaqaha saddex dalqadood oo rajactu lahaa inaa ku furantaa wey.
Go'aan ka gaadha maanta Soomaaliya, go'aan ka gaadha. Sug, codayn baa socotay u keenay.
Waayo, codayntaa dhacday, sug sug, codayntaa dhacday waa
Waa bal suga, bal codayntii ha dhacdee, ha la furo iyo aan la furin, wixii soo baxo. Bal Naciima inay furi karaan in kalaan aragnaba.
Qosolka hadaa taabato, jugta culus baa la furay.
Qosolku waa ha la furo, oohintu waa yaan la furin.
Waayo, waa furay qodobka codaynta.
Adeer, sayidkii bay cayday, lama taabtaan. Sayidku Ogaadeen ma ahayn, muwaadin Soomaaliyeed ba ninka Soomaaliya xornimada u keenay bu ahaa. Waa astaan Soomaaliyeed. Calanka buluuga iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa isku mid, waa lama taabtaan. Iyadun waa dhila nabiga cayday.
Sala Allahu calayhi wasalam. Dulmilow waay qofkaas hadlayo, waana qaldan yahay. Nebi ma aysan cayn, sayidkana nebiga soo agdhigin. Okay, sayidka waa haliye qaran, waa la wada ogyahay, waa dadkii xorriyadda noo horseeday ka mid ah, waa nin Soomaaliyeed, nin qaran, laakiin nebi iyo wax u dhow waa soo agdhigin.
Qosolku waa jugta culus ha la furo, oohinta waa yaan la furin.
War Nabiga meesha maxaa keen? Nabiga afka ka qaad, maxaa kaasi nabay caydayeen?
Qosolku waa ha la
Waa kaasa, wallaahi bilaah, waxa ragga isku sheegayo meesha saaran gabadhaasaa ka caqli badan. Nebiga maxaa meesha keenay bay tiri sala Allahu calayhi wasalam.
Sayidkay caysay. Sayidka ma nebi ba? Waa may. Sayidka waa oday kamid ah, aab kamid ah aabayaashii Soomaaliyeed oo soo halgamay, khalaas. Boqorka la caayay asaga waa same. Marka ma fiicna waxyaaba.
Furo. Oohintu waa yaan la furin. Qosolku waa ha la furo. Oohintu waa yaan la furin.
Bal codayntan aragno.
Odayga Soomaaliya go'aan ka gaadha. Idinku maanta go'aan ka gaadha. Soomaali weyn baa go'aan ka gaadhaysa maanta naagta in la qabayo iyo in la furayo. Soomaali weyn baa go'aan ka gaadhaysa.
Oo in la furay, in la qabayo, waxaa fiideogan usoo duubi keliya waxay tahay: ma Soomaali weynaa qabta Naciimo, mise qabiil baa qabo, mise Ogaadeen baa qabo, mise Ilka Casaa qabo? Naciimo Ilka Casaa qabo, Ilka Casaana dalaaqdeeda hayo, Ilka Casaana furi karo. Midaan idin sheegaya, laakiin waxaa idin dhihi lahaa wax kale idinma dhahay aniga. Walaashaa isku muhubtide, seedigaa isku xumeyn layiri. Hadda waxay mara seedigaa isku muhubtide, isku muhubtide, dumaashadaa isku xumeyn. Ilkacase qabiilay caysay ku furi maaye. Laba qof oo isjecel qabiil ku furi maaye, ha iska xumeynin dumaashidiina. Bal adiga naagaad qabtid, adiga ahaan wiilow idaawanaya, qabiilkaaga hadday caysa ma fure? Gabarya ninkaaga qabiilkaaga hadduu cay ma fure? May. Qabiilka muxuu yahay? Qabiilka muxuu yahay? What is qabiil? What is qabiil? Qabiil muxuu yahay? Kan wadankeena burburiyey, kan qaxootiga naga dhigay, kan qorbahana keenay, kanna duliyay, aan isku dhamayno 24 saac soo maha. Qabiil in la caayo, weliba loo la baabiyo, loo cirib tiro, waa barnabana. Waxaan leeyahay Naciimo Jokerna, bal aan arag meesha ku dhamaatay codaynta. Video waa soo afjaraynaa codaynta hadday dhamaato.
Shaashada garaaca oo share gareeya.
Codayntu maxay maraysaa? 500 bay sii socotaa.
Furiinka Naciimo.
501 qof ayaa codaystay in la furo.
Soomaali weyn, muud wax yar gal walaal.
Waa dhamaatay, dhegeysta natiijada.
501 qof ayaa u codaysay in naagta la furo.
Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Daar Calasow oo
Naciimo saasay ku furantahay. Ya waa sida ayaga hadalka u dhigeen. Naciimo way qaldan tahay inay sayidka aflagaadayso, inay qabiilka ninkeeda uu ka dhashay asaga igu ixtiraami weysay aflagaadaysa xataa waa ku qalad, ma wanaagsana. Ninkii shalay u kacay darteeda, dagaal u galay darteed, u caytamay darteeda, heese karbaash usoo qaaday darteeda, Ilkacase waa ku dilaa yiri darteeda, Basra Buusan iyo hees balaay usoo qaaday, xoogaa inay ka heshootay. Laakiin ogaada, qabiil la caayay wuxuu yahay ma jirto, waxa weyn ma. Tan kale, sayidka hadday ku qaldantay dumaashidiina inaad ka xishootaan eed oo la dhaho: "Walaalay, dumaashiyaa tee, maxaa sidaan ka wadaa?" Oo gabadhaas kaloo caynaysa ayada iyo qabiilkeeda iyo boqorkii iyo dadka madaxda oo ay ma loo jeedo, maxay uga duwan tahay? Ii sheeg, sayidka la aflagaadeeyey muxuu uga duwan yahay boqorka la aflagaadeeyey? Ogaadeen ay aflagaadeysay maxay uga duwan tahay gabadhaas kaloo Majeerteen aflagaadeysa? Gabadhaasay caysay maxay uga duwan tahay Naciima la cay? Gabadhaasay caysay maxay uga duwan tahay? Ii sheeg, maxaa haddii runta lasu sheego maxay ku kala duwan yihiin boqorka iyo sayidka? Waxay ku kala duwan yihiin waa run, halgama waa uu soo halgamay, wadankii wax u qabtay, Ilaah u naxariisto. Nebi ma ah, laakiin qabiilna qabiil waxba uguma duwano. Naciimana waxaa qaba Ilkacase, TikTok lagama qabo. Bye bye, intaa uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naciimo way qaldantay, yes, laakiin dumaashiyaalatiin inaa xishootaan ahayd. Naciimo iyadana wax walboo dhaco Ilkacase madaxiisa inay ku ilowda ahayd.